Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta qodobada Bariga Dhexe aan ku dulsaagi doono waxaa ka mid ah 5 saac keliya ayaa ka dhiman xilligii Donald Trump uu u qabtay inuu kusoo rogi doono xanibaad dekedaha iyo ilaha dhaqaale ee Iiraan. Si aa u fahantaan, xilliga maanta kambida marka la maro halftimeka ciyaarta Faransiiska iyo Spain, xilliga kambida lagu jiro ee ciyaaryahanada kala tagaan, xilligaas ayay ku beegan tahay sida saxda ah markii cunqabateynta uu leeyahay Donald Trump way bilaabanaysaa dekedaha Iiraan iyo biyaha marinka Hormuus. Waa dul istaagi doonaa. Dad badan isweydiinaya maxaa laga wadaa, siduu u sameyn doonaa Donald Trump. Waa dul istaagi doonaa. Ay sidoo kale Iiraan oo ayadana abaabul iyo diyaargarow gashay, diyaargarowgaas oo maantaba laga dareemayo dhaqdhaqaaqiisa, dhaqaaq xoogan dhulka marinka Hormuus iyo doomihii yaryaraa ee Iiraan oo xooli ku socdo meel walba lagu arkaayo, iyo maraakiib dheeri ah Iiraan ay saa ka duqeysay iyo fariin ay u dirtay dhammaan cid alaaliya ciddii dhulka asaga ee marinka Hormuus marayso halkaa. Marka dabcan maanta waa la isku fara saari doonaa sida muuqato. Ciddii Xuuti ahayd oo mar kale maanta ama daqiiqado ka hor ayagana soo hadlay. Xuuti sidaa ujeedaan waxayba soo bandhigeenba qariirada dhammeed ee ciddan la yidhaahda Sacuudi Carabiya. Waxaa la dul saaray quful qab, hawada Sacuudi gebi ahaanba way xiran tahay ayay Xuuti taagan yihiin. War Daallo Airlines iska laabo, war Turkish Airlines ha isku soo haleynin meeshaan, laabta kala wareega, ha soo gelina. Su-aasha isweydiinaysaa waxay tahay, ma dhaqan gashay oo Sacuudiga diyaaradihii rayidka gebi ahaanba ma laga xanibay? Ayadana waa ka jawaabi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waayahay, dib noo soo celi. Marka maanta waxay ku beegan tahay maalinkii oo Donald Trump u qabtay in uu xanibaad kusoo rogi doono dekedaha iyo ilaha dhaqaale ee Iiraan. Horta si aa u fahantaan waxaa muhiim ah, adiga dal walbo dekaduu leeyahay. Dalalka xitaa dekadaha aan lahayn dekada dekad waa muhiim, waa lama huraan. Sidaa ogtiin, Etoobiyadan hadda dekad aan lahayn waa aragtaa cabaadka kasoo yeerayo habeen iyo maalin, ayadoo weliba Jabuuti isticmaasho, ayadoo muxuu ahaa weliba dekada waaweyn oo Jabuuti isticmaasho, habeen iyo maalin wax usoo degaan. Marka dekad waa lama huraan. Ninka Donald Trump ah, yacni sida ugu sahlan ku fahmi kartaan waa taa. Ninkaa marka wuxuu leeyahay Donald Trump, kuma soo degi karaan wax dekadaha Iiraan soo degi kara haba yaratee ma jirto. Taasoo macnaheedu uu yahay, dabcan Iiraan waa dal hormaray, waxyaaba fara badan ay sameeyaan, laakiin waxaa jiro waxyaabo daruuri dadkooda ay u yihiin oo dekadaha uga soo dego. Daawooyinka, daawadaa ka mid ah, isbitaalada, agabka isbitaalada ay u baahan yihiin ayaa ka mid ah, gawaarida ka mid ah. Ayaga shidaal uma soo dego, balse way dhoofiyaan. Marka Maraykan, ninka la yihahdo Donald Trump, wixii u soo degayey oo dadkooda ay u baahnaayaan iyo wixii ay dhoofinayeen oo shidaalka iyo dhuxusha iyo maadooyinkan lagu buufiyo beeraha iyo lama huraanka u ah dhaqaalaha Iiraan ayuu xanibaad kusoo rogayaa maanta Donald Trump. Siduu marka u fulinayaa xanibaadan? Hadda ka hor wuu fuliyey, sidaa ogtihiin, hadda muddo laga joogo bil. Xanibaadan wuxuu samayn doonaa, si aa u fahantaan, maraakiibta saddexda markab ee aircraft carrierka ah, kuwaan diyaaradaha qaado, ayuu horta oo hadda dhulkan Arabian Seada joogo Maraykanka uu leeyahay ayaa wax yar la durjinayaa. Marinka Hormuus ayaga ma geli karaan, waxay ka baqayaan doomaha iyo droneska Iiraan ay ka baqayaan oo habeen iyo maalin dhulkaa asaga ah joogo. Marka Donald Trump wuxuu kicin doonaa helikabtaro iyo miigaga noocyadooda kala duwan, F-35 ay ka mid tahay, F-15ka, adiga diyaarado fara badan iyo waxbuu kicinaya dhulka oo Maraykanka saldhig uu ku leeyahay oo Baxreen iyo Kuwait iyo Ciraaq iyo ay ka mid yihiin ayaa maanta dhaqdhaqaaq fara badan oo xilliga markii la gaaro xilliga xanibaadda, dhaqdhaqaaq fara badan oo dhanka cirka ah ayaa laga wada dareemi doonaa guud ahaanba Bariga Dhexe, guud ahaanba Bariga Dhexe. Diyaaradahaas ayaga ah waayo awoodda keliya marka Donald Trump maanta uu ku xanibaayo ama cunaqabataanta ugu soo rogayo dekedaha Iiraan ee ma ahan maraakiib dagaal ma aggeyn karo, waa diyaaradahaas keliya. Iiraan marka way og tahay in hal awood keliya loo isticmaalayo, waa awoodda diyaaradaha Donald Trump uu soo kicinayo oo kuwa maraakiibta kasoo baxayo dekedaha Iiraan ama kuwa gelayo duqeyn karo oo halkaa ku burburin karo.
Iiraan marka dabcan badda Hormuus way ku awood badan tahay, waa sida wada ognahay, sababtoo ah doomahooda xooliga, yani xooliga ku socdo iyo miinooyinka halkaa ay ku duugeen iyo maaro waa loo waayey, xitaa maraakiibta Maraykanka dhulkaas geli la. Halkaa markay joogto marka Iiraan waxay qorsheysay, markaa hoos u akhrisid saxaafadda ee dhulka Iiraan, yaa xasuusto taariikhda askarigii Maraykanka ahaa ee hadda bil iyo bar ka hor lagu soo riday Iiraan, dhulka Iiraan lagu soo riday oo lasoo badbaadiyo, Maraykanka yimid, wuu hadlay. Dadka xasuusta, waxaa rabaa maskaxdiina inaad xoogaa dib u celiyo. Ninka pilotka Maraykanka wuxuu yidhi: "War hawada Iiraan waxaan kusoo arkay wax aan la dhihi karin bini aadina gacanta ku sameeyo, wax alien camal ah, drones is hees heesto oo yar yar oo luga iyo gacmo iyo xitaa hal maskax ku wada shaqeeyo, hal memory ku wada shaqeeyaan." Waa tuu yidhi ninka pilotka ahaa Maraykanka, sidaa wada ogtihiin. Iiraan marka waxay leedahay saxaafadda Iiraan, waxaa qorsheysan sida shinnida oo kale in drones la dhulkan marinka Hormuus ilaa Khaliijka lagu soo wada fasaxo oo la jah wareeriyo difaaca cirka iyo diyaaradaha. Caawa marka bahasha halkaasay joogtaa, waa wada arki doonaa wixii soo kordho Faransiiska iyo Spain caawa markay soo gabagabowdo iyo dhulkaas sida laisku farsaaro. Dabcan waa wada arki doonaa. Maraykankana duqeyntii habeen walbo halkaas kasii joogteen doonaa, waa iska caddahay. Dib noo soo celi. Xuutiyiintu way soo hadleen. Ciddii Xuutiga ahayd sidaa ujeedaan waxay leeyihiin Sacuudiga cid soo geli karto iyo cid ka bixi karto haba yaraatee ma jirto. Sacuudigii intuu naxay ayuu diyaarad, hadda waa run weli diyaaradaha shicibka way soo degaan, laakiin Sacuudiga wuxuu sameeyey miigagii Sacuudiga Maraykanka uu ka gaday F-35, F-15 iyo F, maxaa la F-17 iyo adiga miigaga uu haysto ee dagaal ayuu diyaaradihii shicibka ah, waa Sacuudiga, hadda kusoo galbinaya diyaaradihii shicibka ee Jiddo ee muxuu ahaa goobaha eelboorada waaweyn. Hadda eelboorkii horta wuu xiran yahay Abxa sidii shalay loo xiray, laakiin eelbooradii kale oo Xuuti ay leeyihiin cid kasoo degi karta ma leh. Sacuudigii waxaa lagu kalifay in diyaarada military uu kiciyo ee lasoo galbiyo diyaaradihii shicibka ah. Shicibkii qalqal galay marka halkaa ayadana weli waa laisku hor fadhiyaa.